Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qadadii xaajiga. Yaa Farxiya, xaajiga safarka imaanaya maxaa u kariyaa? Waa kanaa, meel kale ha u raadinin. Dalabaadkiinii qadada qaasiga oo xaajiga loo sameeyo ka faa'iidaysi wacan. Bariis iyo digaag dhammaystiran, bariis furfuran inaba caadi ahayn. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Marka u hore digaag ayaan hagaajinaynaa. Digaag dhadhankiisa laga sheekeyni karaa, caraftiisa. Marka hore waxaan soo qaatay ilaa 3 xabo oo toon ah. Waxaan ku riday blenderka siriiska ah, wax yaroo saliid ayaan ku daray. Intaas kadib waan soo shiidayaa. Markaad si fiican ugu soo tuntid toonta ama aad soo shiidid, kabsar caleena ku darsan kartaa, laakiin caleentaan isticmaalayo waa caleenta mint. Minta ma ahan, astaqfirullah, caleen dil waaye, dil. Caleentan aaday u caraf badan tahay, hilbyada aaday u carfisaa, laakiin caleenta haysta isticmaali kartaa, qasab maa dille inaad isticmaashid. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxan. Waxaan kusoo shubay hal qaado barbarooniga shiidan, hal qaado oo xawaajiyo isku dardar ah, qaadada haafkeeda cusbo ah, qaadada haafkeeda oo huruud ah. Kadib waxaan kusoo darayaa toontii iyo caleenta dil oo isku soo shiidnay oo wax yaroo saliid aan kusoo daray. Intaas kadib waxaan ku darayaa caanahan oo 2 qaado ah. 2 qaado caanahan markaan ku daro, intaan le rabaa inaan isku soo shiido. Intaas kadib micnaha aan qaso. Intaas kadib waxaan ku miirayaa liin dhanaan, kadibna waan qasayaa. Afaarahan le rabaa inaan digaaga mariyo. Digaagan waa digaag dhammaystiran, maasha Allah. Digaag adoo wax biyo ku karinin inaad foornaysidaa la rabaa. Digaag waa soo foornaynaa si fiican. Afaaraha markaa si fiican isugu qastid, intaas kadib waxaan rabaa inaan isticmaalo weelkan. Weelkan waa alaabta cusub oo imaaday. Haddii aa u baahantay ila soo xiriir. Digaag isagoo taagana loogu talagalay in la geliyo oo lagu foorneeyo, maasha Allah. Intaas kadib xirxiritaankiisa wax iska fudud waaye, wax sahlan, macnaha wax dhib badan ma ahan. Wuxuu wataa baaqul yariis ah, saxan yaroo baaqul camal uu wataa. Waxaa loogu talagalay digaaga markaad karinaysid camal ama aad foorneynaysid, qoqoyaanka iyo waxyaabaha ka imaado in saxanka uu ku daataa loogu talagalay, yacni inuusan foornada kaa haleynin. Air fryga xitaa waa u isticmaali kartaa, maasha Allah. Kuwa dambe oo aan soo dhigayo foornada camal ahaa xitaa haddii aad haysatid waad u isticmaali kartaa. Halkaas saxanka wuxuu leeyahay dhinacyada ayuu ka dulduleelaa afar meel, saas ayaad u gelinaysaa. Tan kalena sidoo kale saasaad isu dabamarinaysaa. Isticmaalkiisa wuu fudud yahay, micnaha xirxiritaankiisa. Intaas kadib waxaa loogu talagalay digaag inaad kor ka soo gelisid. Waxaan soo qaadanayaa digaagii. Digaaga marka u hore waa iska dhaqaysaa si fiican. Digaaga waxaa ku dhaqaysaa qal iyo biyo ayaa isku daraysaa. Kadib si fiican ayaa u dhaqaysaa, tiisha u qaadanaysaa, biyahaad ka qalajinaysaa. Digaaga maqaarkeeda kor way wadataa. Haddii maqaarkan kore aad ka qaadid oo dhahdisaana ku foornaynaa, qalaylay kaa noqonaysaa ayada dhan. Laakiin ayadoo maqaarkeeda kore qabto ayaa waxaa sameynaysaa xawaajiyada sidaa u marmarinaysaa, kor iyo hoos dhinac walba ayaa ka marinaysaa. Digaagii markaa xawaajiyada aad soo marisid kor iyo hoos, weelkaa haystid aa ku foornayn kartaa. Qasab maaha midkaan digaaga lagu istaajinayo le inaad isticmaashid. Intaas kadib halka ayaa sidaa u surayaa, ujeedaan saas ayay u istaagaysaa ayada dhan. Foornadan gelinayaa 180, 2 saac iyo bar ayay ku jiri doontaa insha Allah. 2 saac iyo bar kadib sida kusoo baxdo ayaan isla arkaynaa. Dhinaca kaleeto bariiska ugu fiican, Farxiyo Maxamuud ma heli karnay bariiska ugu fiican. Bariisyada dhaadheer horta midna Maxamuud waaye, kanna asagan waxaa waaye Anfac. Anfacaan bariiskan waxaa waaye dhaadheer, asaga dhan furfuran, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquli. Bariiskan waxaa la rabaa inaad biyo la dhigtid ugu yaraan saacad ama 2 saacadood ayaa biyo la dhigi kartaa ama 30 daqiiqo. Marka hore waan dhaqayaa bariiskii. Markaan baaquli kusoo shubay kadib si fiican ayaan usoo dhaqayaa. Markaan soo dhaqo kadib biyo ayaan la dhigayaa, ugu yaraan hal saac ayaan biyo la dhigayaa insha Allah. Maadaama digaaga ay 2 saac bar ku jirayso foornada, markay digaaga ay soo dhowdahay waxaa rabaa inaan bariiska kariyo. Bacan afka saare waan dhigayaa. Saacad kadib hadda waxaan rabaa inaan bariiska hagaajiyo. Digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Saliiddii markaan ku shubo kadib waxaan kusoo darayaa waxyaabihii carfin lahaa: hayl, dhegayaro, qorfe iyo caleentaas bay leaf ayaan ku daray. Caleenta haddii aa heli karin qasab maahan, haylkii oo qorfaha kugu filan iyo dhegayaraha. Waxyaraan sidaa u walwalaaqayaa. Intaas kadib laba xabo basal oo aan si waaweyn usoo jarjaray ayaan kusoo darayaa. Basasha markay bislaato ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, Kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafiya, soo dhawaada channelka. Hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan. Basashii markay bislaato, waxaan ku daray hal qaado oo xawaaji isku dardar ah iyo qaadada haafkeeda oo cusba ayaan ku daray. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Maadaama hilibka digaag aan gooni u karinaayo, bariiska wax hilib dhan ma lagu taaban rabo, ma fahanteen? Waxaan soo qaatay biyo kulul. Biyihii kulul ayaan kusoo darayaa xawaajiyadii macal cusbadii. Markaa ku dartid, waxaan kusoo darayaa biyihii. Biyahana waa biyo kulul, micnaha waxaan rabaa si dhaqsi inuu usoo buro. Intaas kadib bariiskii oo maxaa la dhihi jira biyaha la dhignay ayaan kusoo gedinayaa. Cusbadiisa iska tijaabi. Bariiska kastoo markuu bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Bariis dalac bilaasha waxaan ku dhahay anuu ogeyn waay, ma fahanteen? Haddii saana u samaystid, maasha Allah, aadu ku anfici doonaa. Waxaa kaloon ku daray maraq digaag ayaan ku daray. Daboolkan dhab ku siinayaa. Dhinaca kaleeto sharaxaadii oo bariiska ayaan samaysanaynaa. Digsiyaan dabka saar, waxaan ku shubay wax yaroo saliid ah. Waxaan ku darayaa karooto. Karooto ilaa afar xabo karootoon soo jarjaray. Kadib waxaan ku daray loos bakeeriga haafkiisa, zabiib bakeeriga haafkiisa ayaan ku darayaa, qaadada haafkeeda oo sokor ayaan ku daray. Kadibna waan walaaqayaa. Waxaan rabaa karootada inay bislaato, meesakooto camal inay noqotaan rabaa karootada insha Allah. Hadda waxyar kadib waan ka dejin doonaa. Dhinaca kaleeto bariiskan kusoo laabtay. Bariiskan rabaa inaan fiiriyo. Bariiska haddii aad biyo la dhigtid, waxaa la rabaa biyaha aad ku karinaysid inaad ka yaraysid qiyaastiisa, waayo wuu kaa dabraacaya haddii biyaha ka badisid. Haddaad biyo la dhigtid, waxaa asaga dhammayskooto camal waaye. Saas darteed uma baahna inaad biyo badan ku karisid. Karootadii, zabiibkii iyo maxaan ku irahda looskii diyaar waaye, maasha Allah, saas ay kusoo baxeen. Intaas kadib bariiskii biyaha waa uu dhammaystay, inkastoo qoqoyaan uu leeyahay. Hadda waxaa rabaa inaan wax yar oo maxaan ku irahdaa sacfaraan aan rabaa inaan ku dadaadiyo. Koodii waxaan ka qaadaa heylkan iyo maxaan ku irahdaa dhagayarihii, qorfihii ayaan ka saarayaa qeybta kor le soo martay. Kadib waxaan soo qaadanayaa sacfaraankaas ama kalarka cuntada lagu darsado, wax yaraan kor uga dadaadiyey. Intaas kadib waxaan ku daadinayaa amaan dusha ka shubayaa karootadii iyo looskii iyo zabiibkan soo karinay. Daboolkan dhabku siinaya. Kastoo bariiska wuxuu leeyahay qoqoyaan. Waxaan u dhigayaa birtaawadii aan dabka saaraya marka hore, kadibna digsigaan sii dul saarayaa. 10 daqiiqa kadib waa kusoo laabanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan, haddii birtaawada u dhigtid, waxaa waaye bariiska digsiga kaagama dhagaayo. Bariis caraf badan, dhadhankiisa laga sheekeyni karin, maasha Allah. Haddii aad saan u samaystid, adaaba ka sheekeyn doono. Familka dhanaa u sameyn kartaa cunno, maxaan ku irahdaa, si gooni ahaan oo xaajiga loogu sameynaya maahan. Cunno isku dheelitirana sameynaysaa, waana familka oo dhan, caruurta iyo macal maxaan ku irahdaa. Yaa hadda waxaan rabaa inaan usoo diyaariyo xaajiga tiisa loo soo diyaarinayaa saxankii. Markaa sidaa usoo sarsaaro, dhinac waxaan kasoo saaray liin dhanaantii. Digaagii waxaan kasoo saaray foornada, waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, iqaad le waa, ma fahanteen? Hal mar haddii aa qaadidan ku dhayado dhan yaa iyadii lafaha si fiican ay u kala baxeen, si fiican in u bislaatay. Digaagii lugihan kasoo jaray, waa ujeedaan, maasha Allah, ayada dhan maxaan ku irahdaa si fiican ay u bislaatay. Saxankii odaga waa kaasaa. Salarkaagii iyo cabitaankaagii usoo diyaarso, basbaaskaaga usoo qaado. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Salarka qaabka ugu macaana u diyaarsan kartid. Cabitaano kala duwan channelkeyga way ku jiraan. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Salarkii iyo wixii dhan way ii diyaarsan yihiin, maadaama aan horey usoo geliyey channelkeyga uu ku jiro. Waxaas dhahay bariiskan iyo digaag uga faa'iiday asxaabta. Yaa asxaabta sugaysa cunada xaajiga waa kaasaahee. Idinkana ismuujiya oo muuqaalka like-ta u badiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam. Saliidda FK waa saliid timaha bixisa, jajabka way ka ilaalisaa timahaaga. Timo qalalan haddii ay yihiin, timo qoyan ayay ka dhigaysaa. Tintan way dheeraynaysaa, waana saliid dabiici ah. Caruurta yaryar xitaa waa loo marini karaa. Jimle iyo tafaariiq waad helaysaa, waana qiimo macquula. Ila soo xiriir telefoon nambarka shaashada.